Laalo ama wixii lama qabanaya tirahdaan, labada kaad sheegaysaanba, kaad doontaanba sheega oo laakiin dadkiina ka aamusina. Ininkuna dadkiina maanta la hadla, ulana hadla si wanaagsan oo qurux badan oo iyakuna ay ku qancaan, iyakuna wax ku noqdaan. Taasina waa muhiim, waana very important in loo sheego dadka dhaqanka ah. Waxaa soo hadhay reerka Ciise. Reerka Ciisena kelmadana dhahaya. Ciise waxaan leeyahay, war buuggan qalalan ee inkaarta qabeed soo wadaan lacag soo raaciya. Ciise, may maqlaysaan wixii qolka jooga? Meeshan Somaliland baa la yidhahdaa, Ciisow, Hargeysaa la yidhahdaa, Boorama la yidhahdaa. Meeshan dadku jaad bay rabaan. Buuggan maalintii aan hadalkan bilaabay waan inila hadlay. Buuggan dhaqaale soo raaciya, iska daaya qacan adaygan iyo bakhaylnimadan baas ee nagu jirtaa. Magaaladan Boorama lacag kusoo faraqa, ugu yaraan 500, 600, $1 million qolka soo geliya, oo ganacsadayaashiina iyo nimankiina dhaqaala haysta ee Ciisihii dee lacaga soo geliyaan gobolka, lacag kusoo faraqa gobolka ninka laftiina, oo ummaddu dee waxa la kala faa'iido, oo dee dadka laftoodu dee dad iska dhibaataysan baa jira, dadku waxa kala helaan. Dee buugga haddii kale waa lagaa jeexjeexi bilyan dhaana inaad nin aanad jaad siin buugga uu ku shiidi xafladda oo wallaahi yo bilaahi. Laakiinse haddaad jaad iskaga qaado, dee uu kaa fadhiyi intayd xafladda kuu socoto, heesna uu iska daaran, uuna iska mirqaami. Marka ii fahmay ninka laftiina, Ciisow, buuggan dhaqaale soo raaciya. Sidii kale waa fiicantihiin, hawshiinu meel fiican bay nii maraysaa, laakiinse buugga dhaqaale soo raaciya. Intaasi waa intaa. Kelmadeyda igu dambeysay waxa weyn kuwa Faahiya ku mashquulsan, masaakiinta Faahiya ku mashquulsan baan la hadlayaa. Anigu baraha social mediaha Faahiya lay dhahaa, ma ihi madaxweynaha Gadabuursi. Shaksi baan ahay adiga kula mid ah. Fikir baad leedahay, anna fikir baan leeyahay. Fikirkaaga waan kugu ixtiraama, kayga igu ixtiraam. Haddaad intaa soo dhaafto, hooyadaa ii dhis, aan adeer kuu noqde. Anu nin saasaan leeyahay ragga. Anu waxaan nin warkiisa caddaystay. Hooyadaa ii dhis, adeer aan kuu noqdo, si aan markaa kuula hadlo. I'm telling you serious. Waa inaad fahantaa, anigu fikirkayga iyo aragtidaydan cabiraa, adna fikirkaaga iyo aragtidaada cabir. Adaa u xora, taanaana u xora. Tan aad leedihiin Ciisuu Faahiya noqday. Anigu Faahiye markaan ahay, waxaan ahay nin qabiilka wax ka yaqaanaa, habka qabiiligana u dhaqmaa, laakiinse kala yaqaana waxa saxan iyo waxa khaldan. Anigu wixii qabiil iyo qabiiligan ku dhaqaajiyaa, wixii siyaasad iyo arrimo iyo bulsho iyo wax laga hadlaya aragti iyo fikirna aragti baan ku dhaqaajiyaa. Ma jirto meel uu Gadabuursi iskugu yimiday oo uu ku shiray oo xeer Ciise uu ku diiday. Hal suldaan oo salaadiinta Gadabuursiya haddaad ii saartaan codkiisa oo le xeer Ciise lama keenaya Saylac, anaa taageeraya. Laakiinse ii keena, ii keen hal suldaan oo Gadabuursiya oo la yaqaano gobolka Awdal jooga oo leh xeer Ciise gobolka Selel lama keeni karo, forbidden, waa mamnuuc. Ii keen, ii keen hal nin oo siyaasi oo Gadabuursi oo la yaqaano ereygaa leh. Ii keen nin sheekh oo la yaqaano. Ii keen nin ganacsado la yaqaano. Anima ciyaalkiiyo dumarkaan taageera markaa? Anuma ciyaalkiiyo dumarkaan dhex boodi bay kula tahay anoo Faahiyaano? Anu ciyaalkiiyo dumarka ma dhex boodo. I'm not emotional anigu. Anu emotional ma ihi. Dumar iyo ciyaalna ma dhex hordo. Kumana shaqeeyo aragtida ciyaalka iyo dumarka. Talada ragga waaweyn markay timaado unbaan anigu afkaartayda ku darsadaa. Marka taana la socda, dhalinyartay ku mashquulsanow. Beesha Ciisena aan hadda isbaranayna waxaan leeyahay, tii hore waan kula teliye, lacag keenaanaan dhahay. Ta dhinacayga markaan Ciise ka hadlo, Ciise waxaan leeyahay sharaf baad leedihiin. Waanu isbarannay Faahiye Ciise, asxaab badan baan ku bartay. I am very happy inaan Ciise badan barto, asxaab badan ku yeesho, friend badan ku yeesho, ka City jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka qurbaha jooga baan barto, oo dad badan oo asxaaba aan barto, oo qayb ka mida bulshada asxaabta ilaa noqonaysana. Taana aad iyo aad baan Ciise uga mahad celinaya. Waanu ku mahadsantihiin. Dad ehelaan nahay, wiil iyo abtigiya. Hore u socda, ininkuna laandheereeya. Sabab anigu Faahiye ahaan dee waxaan ahay shaksi soo gala baraha social media oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah, bulshana ku xidhan, cid kastaba le. Ani qabiil kastoo Soomaaliyeed igu xidhan yahay, asxaaban nahay. Daarood baan asxaab ku lehay, Hawiyaan ku lehay, Isaaq baan ku lehay, Ciisaan hadda ku lehay fara badan oon bartay iyo kana. Ciisena waxaan leeyahay noolaada, Gadabuursina waxaan leeyahay noolaada. Ana hadalkayga hadda kadib wuxuu noqon doonaa idaacadda markaan ka baxayana.
Iyo hadallada God bless Gidabuursian, God bless Ciisaan leh. Ciisana ha noolaado, Gidabuursina ha noolaado, xitaa Isaaqa laftiisu ha noolaado, because Isaaqa xitaa anu qabiilnimo uma necbi, to be honest, seriously. Ase reerka Isaaq la yidhaahdo qabiil ahaan uma necbi anigu, waayo qabiil qofka nacaayo waa qof uqdadaysan. Laakiinse Isaaqa system baan isku haynaa, anu systemkan diidanahay Somaliland. Laakiinse qabiilka Isaaq la yidhaahdo, no, qabiilka Isaaq la yidhahdo Sheekh ya Shariif wax alle waxay nagu sameeyeen male. Isaaq badan oo systemka ku gaajoonayaa jira, Isaaq badan oo systemka ku dulmisan baa jira, Isaaq badan oo bilaa mustaqbal ku noqday systemka Hargeysa, oon shaqo ku haysan, oo nolol ku haysan, oon waxba ku haysan, oo ku dhibaataysan, oo ku gaajoonay, oo ku dulman baa jira. Mayna fahantaan? Maaha qabiil maaha. Laakiin the main pointiga ayna dadkan fahmayn waxa weeyaan, dadkani waa ciyaala suuqiin. Dhalinyartan Gidabuursiga social mediaha soo gala anu waan bartay, waa ciyaala suuqiin. Dibjirta Gidabuursiga baraha social media jooga waa nijaas. 99% dhalinyarta Gidabuursiga social media soo galay waa dabaajiir, waa wasakh, waa inama akhlaaqad xun, cay uun bay yaqaanaan. Arki maysi nin open mind oo mawduuc weyn ka hadlaya, oo topic weyn weyn ka hadlaya, oo barnaamij weyn buunbuuninaya, oo taxliilinaya, oo macnaynaya, oo wax u sheegay, oo macna ka soo dhex saaraya ma arkaysa. Waxaad arkaysaa wiil yaroo xun oo Gidabuursiga wasakha oo cay badan, cay uun buu wadaa, cayuun edeb darroon. Magaan waan iska daayay ciyaalka edebta daran la dhaqankooga kuma dayanayo. De waxaana waan joojiyay anigana, dee faraha iga qaada, aanu fahayaanay. Anu waxaan la fikirahay Suldaan Dhawel, Suldaan Baade, Suldaan Samatar, Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Khalid Jawhar, Sheekh Ina Saaweer, raggaasaan anu la fikirahay. Odayaashaa waaweyn iyo dhaqanka Gedabuursaan dhegaysanaya. Berigii hore anu khaladaad badan baan galay, salaadiintaan caayi jiray, aqoon-yahankaan caayi jiray, khalad bayn ahayd waxaas. Anu ninkii dhahay baan ahaa ina Suldaan Saleeb hala dilo, ninka la Professor Saleebaan muxuu igu sameeyey? Professor Saleebaan markaan ahaa hala dilo ayaa ii sheegi kara? Anu waxaan ahay ninkii yidhi culimada ha la laayo markii Awdalisteeda, khalad baa idiga dhacay. Maantana waddadii ma mari kara, dee ma odhan kara salaadiintaa waxaan sameeyo, salaadiin ma afligaaday kara. Sababta suldaanka anu ma talaan u dhiibay, ma meel baan anugu tale ugu dhiibtay? Waa maya. Anu shaksi uun baan ahay dadka ka mid ah. Odayaasha Gedabuursiga iyo dhaqanka Gedabuursigu iyo aqoonyahanka Gedabuursi iyo culimada Gedabuursi ani agtayda sharaf iyo ixtiraam bay kaleeyihiin. Wax alliya waxay khaladoo sameeyeen caawana ma arko, meel ay ka hadleen ay xumaan kaga taliyeenna ma arag. Balse ani waxaan ku bogaadinayaa salaadiinta Gedabuursiga gobolka Awdal joogta ee nabadda ka shaqaysay, ee Suldaan Dhawel, Suldaan Baada, Suldaan Samatar, Suldaan Abshir iyo Suldaan ina Suldaan Saleebaan iyo ina iyo Suldaanka Maxamed Case ugu wen yahay ee Suldaan Ibraahim Samatar ninkiisii. Raggaas ani waan bogaadinayaa sida degan ee aqliga leh ee garashada dheer leh ay arrinta u kontarooleen, ay xukuumadda ugu dhiibeen, ay xukuumadda ula shaqeeyeen, aanan weli jir jira intay qabteen ayna khaladaad samayn, ummaddana aflagaadayn, dadna ayna gelin fidno iyo dagaal iyo balaayo. Aad baan nimankaasi anigu u bogaadinayaa, aragtidoodaasaan la qabaa, fikirkoogaana la qabaa. Maalinta ay salaadaantaasi ay dhahaan Ciise kuma qabsan kara gobolka Selel iyo Saylac, I will support you. Maalinta waan taageeri doonaa, maalintaasaan taageeri doonaa. Intaa ka horreysa
Faayo yar seexanina ee yar yar hadalna.
Faaye waa ku raagtay, dhigde faaye.
Kelmadaas uun baan kusoo dhigaya, kelmadaas uun baan kusoo dhigaya. Intaa ka horreysa soo maaha.
Waa dhig waa ku raagtay niyow.
Halkaa kelmad uun baan kusoo dhigayaa bis. Intaa ka horreysa soo maaha. Intaa ka horreysa aanu dhegtaasaan iniga dhegaysanayaa.
Waa gurigeena inaad era
Weliba aanu dhegta bidix baan ini siiyey, dhegta midig Ciisahaan siiyey.
War baan ku soo noqdaa waryaa Suldaan.
Bal iyarkaadi cusleeyo kelmada yar idhaahda.
Laga yar horeeya sugaa soo dhameeya.
Anaa yara hadlaya, sug in badan in badan baan
Uu soo dhameeyeyba inaad era kelmadun baa yar odhanaya aniga iyo yar igu qaat iyo yar igu dulqaat.
Faahiya yara
Jaamac in badan saaray sugaa ku diginaada jaamac.
Haa. War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamiyana adeer, horta rag tolaan nahay. Waxa weeyaan niyow, ma garanaysaa, nin walba inuu fikirkiisa meel mariyo maaha. Ee wixii umusha u dana dadkana u dana, ma garanaysaa. Waxa weeyaan ninkaa Faahiye wuxuu yidhi waxaan dhegaystaa buu yidhi, markuu hadlo sheekhu beledku, markuu hadlo, markuu hebel hadlaan dhegaystaa buu yidhi. Waxaan ka calaacalayaa buu yidhi odayga garbadda jooga ee buu yidhi gaadhi ma haysana buu odagaas yidhi. Waxaan kaaga hor nimidnay buu ka yidhi buu yidhi, iskarogaan kaaga hor nimidnay iyo cagaf cagaf iyo wax buu yidhi. Waxa weeyaan niyow horta waxa weeyaan waxbaa la wala leeyahay, haddana waa la kala leeyahay.
Waxa weeyaan niyo weeg, ma garanaysaa ayay horta niyo
Ninkan waduu jeexda, adigu maad wax kale ka hadashid? Matiisu
Meena, war waxaan hadallada nacamti weli waxaan laanahay, waxaan hadalkaa Jaamaca u soo qaatay in adeer weli waxaan laanahay, eeg, weli wa horta Jaamaco dhegeyso, weli waxaan laanahay wax hadla waa runtiyo, walaa ugaas ha ahaato, walaa ma garanaysaa ay ahaato, suldaan reereed ha ahaato, wax hadlayoo arrinkaas Saylac ka hadla ma hayno. Marka waxa weeyaan waxa haysta Samaroon ee u hadli laayihin waxa weeyaan horta sharafteennu waxay ku jirtaa faayow garan lahaye. Marka inagu wax noqonno ayaan dadkana marti gelin karnaa, dadkana wax u tari karnaa. Laakiin adigoo hadli kari la, adigoo wax samayn kari la, adigoo go'aan qaadan kari la, waxba ma noqon kartid. Bila'aadankana qiimo u yeelin maysid. Waxa weeyaan faayo wax badan baa ka qaldan. Anu waxaan nii soo waaninaya nugu lahayn adeer. Waxa weeyaan niyow dadku waxaa u hadli laayihin waa la kala baqayaa. In la kala baqa maaha. Ninba deegaanka uu joogo, Gadabursow, ninba deegaanka uu joogo iyo halkuu ku dhashay iyo halkuu leeyahy, dhagax walba halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaaye, deegaankiisaa ku hadlo. Yaanan la isxuurtaynin, yaanan codad kale oo aad leedahay laysku daba qaban. Waxa weeyaan waxyaalo badan waxaa jirta ragga maanta Saylac joogay halkuu Abshirkaa uu tegi, hadduu Abshir waftaa la socon lahaa ama waxbuu diidi lahaa ama waxbuu yeeli lahaa. Ragga maanta Saylac joogay caawa shirkaa joogay raggii deegaankaa u dhashay maaha. Waxa weeyaan deegaankana in laysku daba fadhiista maaha. Faahiyana arrinka Saylacow ka hadla meel ugama bannaanaba. Waxa weeyaan raggaa Saylac joogi ama arrinkaa
Annagaa warkoo dhan hayna inaad ma nooga bixi, ilaan iska hadalun maaha baashi. Annagaa warku siinayna, muudhka noo galan adeer haddaanad war hayni.
Haya, hadal haye de adigaa reerkaa.
Waa niyo annaga waxa weeyaan warka midhka na siiniyo.
Warkeen.
Haddaydan warbixin dhaba aanad haynin, annagaa warbixin idin siinayna inaadeer.
Waa sax.
Waxa dhabta ee yaalan annagaa idiin sheegayna. Taad anigu aan idiin sheegana tu ka dambaysaa ma jirto. Waa saddex qodob. Wax waa waxa maaragtay dowladnimada iyo systemkaas.
Jaamac, ku soco, ku soco, kolbay soo galay.
Ah, way waa laba qodob weeyaan oo saddex qodob weeyaan. Tani waa systemka dowladda iyo wixii baabuur iyo waxa laga kala cabanayo, waa arrin gooniya. Arrin laba arrimood oo reality ah jira meesha oo deeply oo saxa, oo midi ay tahay buuggan la isku hahayey, midna ay tahay saamiga saxdaa in gobolka Sile la kala diro, 80% amba 90-na inagu qaadano, maadaama oo inagu majority gobolka Salal iyo oo dhanba ka nahay. Caddaynteedana halkaasaan dhigayaa sidaan majority uga nahay. Eeg meeshan, arrinta buuggaan ku horeynayaa inaderow. Arrinta buugga gebi ahaanba walaa wasiirka halkan jooga baanan ka hadli doonin, walaa cid kaleana ka hadli doonin. Arrinta buugga gebigeyga waa la laalaabay, gidaafadana lagu daray, xataa lama soo hadal qaadi doono. Waa la dhigaya, lama dhigaya, lama soo hadal qaadi doono. Arrintaasi arrin ka soo laabanaysa ma jirto. Buug lagu dhawaaqayo oo meeshaa lagaga dhawaaqayana ma jirto, buug lagu qabanayana ma jirto. Hadda saacadda aan kula hadlaya caawa, wasiirka arrimuhu guduhu meeshii dowladdu u diyaariso, ninka badhaseebku diyaariye, caawa saqdi dhexe xilliga aan kuu sheegay intuu ka baxo gurigii yuu tegey, guriga Arraweele tegey. Saacadda aan kula hadlay badhasaabka gebigiisaba in caawadaa xilka lama berri tole garbaduub loo xidho ku dhowey. Waxa Siilac ka dhacay caawa arrinta buugga, walaahi bilaahi tallaahi, sidaan wadka inaan dhimanayo u ogahay baan u ogahay in buuggaasi hawshiisu dhammaatay. Arrintaa aan idinkala hadlayana magaca Jaamaca been weligaa waxba ha iga aqbalin haddii sidaan idiin sheegay ay ahaan weydo. Taas waata buugga.
Nin baa hebel celinaa noo sheegay waday.
Dhaqankaad sheegaysaan inaadeer ee aad leedihiin maxay u hadli waayeen, inaaderow, inaga Gadabuursi.
Jaamac, halkaa kusoo celi. Maxaa tidhi? Wasiirku gurigii martidee loo diyaariyey uu ka tego, gurigii Arraweeluu tegey. Muxuu ka doonay guriga Arraweelo?
Dee guriga Arraweelo waxa weeye waa gurigii, waa guri dowladeed sooma haddee?
Ninka maxaa le, waa maxaa casi aamus aduu.
Waa guri dowladeed sooma gurigaas? Waana dee guryaha ugu kala sigsan marka guryaha la eego.
Maya, halkaa noo yar macno.
Dee inaadeer way isku waa la isku dhacay, dee waa la isku dhacay unbay ugu dhigan tahay dee hadalku fahan.
Nacam, barasaabka hadday isku dhaceen, ma gurigii martidee loo diyaariyey buu ka duday wasiirka arrimaha guduhu iyo
Waa ka tegey gurigii martida koocee la diyaariyey, way ka tegeen.
Markaa halkay tegeen? Nacam.
Dee guryo kale iska tegeen iyo hoteelo kale tegeen.
Protocolka dowladdu waa wasiirkii dhanaaye amniga haystay guri dowladeed
Waay, aan kugu soo qodobkaas dad waad soo micnaysana, qodobkaasaan muhiimi maahaba. Qodobada kale muhiimkan ka hadlayna inaad rukadi dee waxa yareed adigu baarbaaraysaan ma garanaya murkayga.
Qodobkaa noo yaro sharaxdee.
War kuma sharaxina murka naaga, saacad baad hadlaysay.
Maxaa ka doonaysaa ninkan? Waa dadka dhulka deganaa weeyaan.
Guriguu tegay iyo wixii tagabaan kuma sharaxnaa, ciyaal baa tahay.
Waaye.
Murka naagal dee.
Kan bidaarta le naga qaba Sultaan Cali.
Waa dee Suldaan Cabdisaaq wax naga qaba dee, maxaa qaldan dee?
Jaamac, soo dhamayso hadalka iyo ku soco, Jaamac.
Murka naga geli, waxay guriguu tegay waxaana noola imanaya, ciyaal baa nahay. War dhegeyso, Gedabuursi salaadiintiisa dhaqanku maxay u hadli waayeen? Kuwaasaan la mid ahay, lama mid ma tiid. Salaadiinta dhaqanka Gedabuursi Boorama dambe oo ka hadlayaan ma jirto. Salaadiinta dhaqanka go-aankoogu hal mar buu ahaa, wuxuuna ahaa kii Siilac ka soo baxay Sheekh Ibraahim Siilici hortiisa lagu qabtay. Mid aan ahayn qoortaa la yskaga jarayaa haddii Siilac la keeno meeshan kurkaa lagaa jarayaa, mid aan ahaynoo dambe oo lagu hadlayaa ma jirto. Wax dambe oo kasoo daba baxayaana ma jirto. Kaa kurka la yskaga jaraya ayaa yaala Siilac. Dhaqanka iyo Gedabuursina kaasaa u yaalla. Odayaal dhaqanoo shirayoo dambe iyo suldaano la sugayay iyo ma jirto. Bahabar Celi sudaanka uguu joogay, sudaanka reer Maxamed uu joogay Siilac dhexdeeda, Habar Cafaan way joogtay, Makaahil wuu joogay. Cid aan ka maqnay shirkaa markii la qabanayay Saylac lagu qabanayay ma jirto. Sabab shir kale looga soo daba saaro oo go-aan kale loo qaato oo dambe oo hadhay ma jirto. Maxamed Suldaan Saleebaan uu hadlay oo suldaanka guud ee Makaahila wuxuu yidhi waynu ogeyno, waynu daawanay iyo halkuu ka istaagay. Suldaanka Maxamed Case halkuu ka istaagay waynu joognaa, ognahay. Suldaanka Habar Cafaana waaba dee ninkii ku yidhi 24 saacadood ciyaalka Siirax ka soo qaaday adoo noo keena mooyaane hanoo imin. Arrintii laysku ogaana halkaa mariyey, taa caawa dhammaatana ninka wadada mariyey waxa waa suldaanka Habar Cafaaneed, suldaanka guud ee Gadabuursi ahna ee dabe ninka ku xiga maanta ugaaska uu yahay. Taasi waa ta dhaqanka. Arrinta Saylac maanta caawa loo yimid waxa waa nabadayn iyo xaaladii gobolka soo dhex gashay in laga shaqeeyo, wixii qaldamayna in la saxo ee saamiga gobolka ee ka qaldamay dowladii xisbigii Kulmiye ee dhacay, wixii ka dhacay ee gobolkan ka jiray muddada badan soo ururayay ee qaladka dhacay in sistamka lagu saxaya u joogaan iyo dadka inay heshiisiyeen. Barasaabka buuqa wada ee caaqilka ah, caaqilka reerka shaarkan la baxayaadaha ka dhaxaya kolba kolba shaarka loo dhiibaya shaarka xidhada laayo, isagana waa la laalaadin doonaayo. Caawadaaba dee wasiirka arrimaha gudaha iyo toddoba wasiir oo jooga ayuu wuxuu ka dhex sameeyey Saylac dhexdeeda wixii ka dhacay la ogaa. Taasina waa caaqilka. Arrinta majorities Gadabuursi sidee kaga yihiin? Majority Gadabuursi gobolka Salal marka la yidhahdo afar magaala ugu waaweyn waa Saylac, Xariirad, Boon iyo Garbadadar. Laba degmo, saddex degmo Gadabuursi baa majority ku ah. Waa degmada Garbadadar oo iyagu meer ka yihiin oo degmooyinka lasoo magacaabaa, degmada Boon, Xariirad oo la wada dego, maayar iyo maayar ku-xigeen la kala leeyahay oo magaalo la wada degaa. Saylacna majority waxa ku ah Gadabuursi. Afarta magaalo ugu waaweyn waxa iskale ee gobolka Salalba ku dhisan yahay Gadabuursaa iskale. 99% xilka gobolka Salal weyn lagu soo celiyaa Gadabuursi, waana qasab waaye. Haddaba Gadabuursi mid baan farayaa. War Gadabuursow, inagu wixii aynu rabnay wuxuu ahaa waxaynaynu tuurno sistamka gobolka Salalna kala daadino oo waxa weeye nin walba gurigii aabihii uu ku laabto. Labada qodobaynu u socono labadaas bay ahayn, labadiina waa inoo hirgalayaan. Qof shakhsiya oo halkaa maraya oo solonaa oo waxa weeyaan meeshuu doona iska dhex soconaya, kolba habeenba meeshuu doona iska seexanaya, baastiya beriis wuxuu hela guri uu loogu ridaba ka qaadanaya oo ka cunaya. Ilmaadeerayaalow, Gedabuursinaha ha u caayina, reernayaan lagu shaabadayn.
Wixii aad hayseed guriga kaa harharay, baasta ama beriiseed haysaanba laxoo hadhay ugu rido oo waxweyn magaalada gal ku dhe. Laakiin qof shakhsiya oo Gadabuursiya oo waxa weeye shakhsiya oo reerka ajufo Gadabuursiya yaan loo caayin reer dhan. Shakhsi ahaan ula macaamilo qofkaas. Wuu inagu shaabadaynayaa, wuu isukiin xoqxoqayaa, reer buu afka idiin gelinayaa. Wuxuu rabaa inaad reerka uu isagu yahay loo caayo. Reerka isagu yahayna waxaaba laga yaabaa inay kuwa dhimanaya maanta Siilac dhexdeeda magacaa Gadabuursiba isku wada dhaqaaliya hantiba ku bixinay inay yihiin. Marka shakhsi qaawanoo solonaa oo halkaa fadhiyo waxa weeyaan xabad libaaxay iyo laba libaaxa laygu qarxiyo laygu dhuftanaya oo aan shaqo tegin oo 50 jir shaqaysan la oo bahdilan oo reerkiisii intuu halkaa u fadhiistay ku bedelanaya shaadh iyo bedela noqday oo bahdilan oo waxa weeyaan aan cadayanaynin oo isagoo aad isagiiba bahdilan oo waxa weeyaan abdaqa loo soo gidaarada jiifa inaa reer loo caayo aniguma qabo. Tolka Gadabuursina waa midaysan yihiin, qadiyad bayna ku midaysan yihiin iyo tolnimay ku midaysan yihiin. Waa arrintaa inta ka sokaysa ilmaadeerayaalow, ninkaad shakhsigii halkaas maraya solanaha yaan reer dhan oo sharaf leh loo gabagab loo caayo. Anu intaasaa idinku dardaarayaa. Hawshii inagu aynu rabnay baryorkaadid waan kuu dhiibinaya.
Halkaas soo dhigta Sultan.
Inaad waa kuu dhiibaya sug, dee waan kuu dhiibaya sug. Intaad adiguba hadlaysan waa kuu dhiibay, adigu kulama hadlayn. Aduma shakhsigaasaa tahay laga hadlay.
Ma inaad kelmad baa kaaga yar jawaabaya de halkaas.
War aniga maxaad iiga jawaabaysaa? Anigu kuma soo hadal qaadin ba adiga.
Soo yar koob adu haya.
Ma magacaagaad iga dhex aragtay?
Adu soo yaro koob baraadra dabadee.
Dee muurka yar gal waaye. Idhegayso, inagu hawl baynu u socon iyo pointigii aynu u soconayna waanu helnay, waynanu guulaysanay. Deegaankiina iyo dhulkiina ilaashada, howlihiinan aad ku socoteen iyo midnimada tolnimadeed ku socoteenna halkeygaad ka sii wadaysaan. Intaas baan idinku dardaarayaa, waanan idin salaamaya.
Waayahay, Jaaca ku baxina.